Dhammaanteenna waxaana saaran mas-uuliyaddana saaran. Anigu waxaan qaabilsanahay amniga, taliyaha amniga Danab baanahay, waxaan qaabilsanahay amniga. Sarkaalkan waa baanduulkii guutada toddobaad, saraakiishii mas-uulka aad ciidamada baana. Waxaan rabnaa meeshaan sidii nabadda ugu noolaydeen inaa loogu noolaado oo aysan ka dhicin in dad la gubo masaakiina, qof qoorta laga jaro. Dhibaatadaasi intan aan joogno annagu foolxumay nagu tahay, idinkana foolxumayna ku tahay. Marka saas oo hadlayana aniga qabiilkiina ma aqaan, waan ii sheegay, qabiilna shaqa kuma lihi aniga. Jaamacad markaa ka baxay, dalkan dowlad buu yeeshay markii la yidhi ayaan ku beeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aqoonteeda inaan uga faa'iideeyo, inaan ku difaaco adiga iyo aniga kala dhashay iyo intaba isku kaymid ay noqdaan. Dhaar baa u maray, kitaab baa gacanta u saaray, juhdi baa noo bixiyey, 3 sana kuliyada ugu jiray. Marka waxaan ii sheegayaa idinkoo raalliya, waxaad samayn kartaan madax meel u saraysa oo laga taabto malaha. Wiilasheenna waa la hadli kartaan, qorigiyaha dhiga, difaaco qalabkaaga iyo hubkaaga, waxaad difaacataa hantidaada. Laguma lahaa gacmaha laaboo seexo, hantidaa hala dhaco iyo naftaada waa difaacan kartaa. Cirdigaa qof kusoo xadgudbaya oo lagu dhahayo u seexo ma lahan. Intii tabarta iyadaan anagu inaan kaa difaacno baan isku dayayna, waana difaacayna insha Allah. Idinkuna waxaa laydinka rabaa haddaad aabbayaal tihiin, aabbayaasha ilmahan dhalay tihiin, annaga waana dhasheen, kuwaas baan idinla mid nahay, kuwiinniiyo difaaciinana kusii darsaday baan nahay. Waxaa laydinka rabaa oo keliya marka inaa arrintaa nagala shaqaysaan. Annagu qofka aanu qabanayno, aanu meesha ka saarayno, aanu la dagaalsannahay, maahan qof gurigiisii difaacanaya, maahan qof hadda guddoomiye oo kale intaa difaacaya oo meel mas-uul dowladeed ku jiro difaacanayo oo wixii cadowga kusoo socda ka celinaya, maahan qof adiga bakhaarkaaga iyo meeshaada dukaankaagii qof kugu soo weeraraya, maaha inaan ku dhahayno dukaankaaga ka soo baxa oo adiga wax laguu geysanayo maaha.
Anaga maadaama dariskiina aan agtiina aan joogno, waxaan xaq u leenahay wax walba sagaal inaan kala celino. Qof aan raalli ka noqonayna ma jiro. Hubkiina dagaa weerar kuma nihin, naftiina weerar ma ku nihin, wiilashiina weerar ma ku nihin. Laakiin waxaan rabnaa in amni uu dhaco, in amni uu dhaco. Guddoomiyaha lala shaqeeyo, anaga guddoomiyaha hoos tagnaa. Haddii uu yimaado, hadduu guddoomiyahu ciidan u baahdo, anaga garabkiisaan nahay. Hadduu guddoomi wax alaal wuxuu guddoomiyaha u baahdo, guddoomiyihiina aad kala hadli kartiin anu hoos tegaysiin, annagana asagan garabkiisa nahay. Waxaan rabnaa marka ha u fahminina xumaan haddii aad aragtaan kuleel fara badan. Macnaheedu waxaa waaye in ciidankeenina uu amni helo, idinkuna amni heshaan, idinkuna aad kala badbaadaan. Muhiimaddeena waa intaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waxaan igu daraynaa, adinka waxaa joogsaday ganacsigiinnii, waxaa joogsaday biyihiinnii, waxaa joogsaday dawadiinnii, dhaawacaad leedihiin, meydaa leedihiin. Intaba annaga waxaan diyaar unahay inaan iga kaalmeyno, inala garab taagana. Haddaa dhaawac yeelataan inaan daaweyno. Wax walba intii dib heshiisiintiisa lagu yimaado degmada ay toos ugu shaqaynayso, mas-uuliyaddiina saarneed rabnaa inaan gudano. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxa bulshada inaan u dhiibo, aan hadalkeena soo koobno, adinkii guddoomiyahan isaga keen dhex baxno. Waxalaa wixii go'aamana annaga guddoomiyahan uga dambeynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafka, dhammaan odayaasha, cuqaasha, dhammaan waan salaamaya. Marka koowaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, aniga u hadlaaya madaxa arrimaha bulshada, shalay daraata dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay, dowladdu waxay nagu soo amartay in dagaalka aan joojino. Waan imaanay, dagaalkii xoogaa adiga joogsaday baan imaanay. Magaalada kontarool walba ciidan baan dhiganay, waan degnay. Ayadoo sidaas tahay, kuwaasna umaana tegin, kuwaana umaana tegin, labada beelood oo isdagaalaya. Just marka ayadan waxaan islehen odayaal bay leeyihiin, ugaasi ay leeyihiin, nabadoon ay leeyihiin, ayagaa wax walba looga dambeynaya, ayagaa iska kaa yaqaan, ayagaa deegaanka soo ah. Balse nasiib darro waxaa dhacday in ay sii bilaabato in laisgubo oo qof walba qofka kale walaalkiis uu soo gubo oo fiyaalaha uu soo dhigo. Runtii taas waa mid aad u nasiib daran. Haddaa waxyaalahan sii socdaanna, Wallaahi masiibooyin kala sii dhalanaya. Qof muslim inta la dilo, laamiga lasoo dhigo oo la gubo, waxaa dhalanaya cuduraa dhalanaya, masiibaa dhalanayso, habaar baa imanaya. Taasi annaga inoo dan maahan, idinkana idin dan ma aha. Marka waxaa idinkaga baahan yahay in aan nabadda aan soo celino, Walaweyn, deegaanka Walaweyn sidii hore uu ahaa aan ka dhigno. Waxaa ka dhigi kara waa idinka, shacabki, deegaankii, odayaashii, dhammaan dhalinyaradii, dadkii degmada u wada dhashay waa idinka. Annaga waa u dhalanay, laakiin hal meel baan ka deganaa. Xaaladeeda hal mar un baan imaanaa, hal mar baan ogaanaa, laakiin ma dhex deganin. Idinkun baa mar walba dhex degan, is og, isna xallin kara.